Gobolkan Goojaam la yidhaha Xabashida isugu yimideen, waxay samaysteen, siday sheegeen, shir jaraa'id qabteen, hal hoggaana inay samaysteen oy midoobeen. Cadaadisku xagga wuxuu ka imanayaa baan malaynayaa Eritrea, sababta oo ah dagaalkii iyo cadaadiskii ay ku hayeen xukuumadda dhexe Etoobiya bishii sideedaad sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda gobolkoodin bay ku wareegeysanayaan. Marka waxaa la warniyo ciyaartaada wadaan caadi ma aha, baashii horumar ma gaadhsiinaysaan. Marka waa inaad waa laisu keenay nimankaas, hoggaan bay samaysatay jabhadii Faanada Amxaaro. Iyaguna waxay yidhaheen hal hoggaana yaan ku daba fayle bay leeyihin. Waayahay, waxaa kale oo socda, Tigraagu toddobaadkii hore waxay dhaheen 270,000 oo ciidan aan haysanaa bay dheheen. 270,000 waa madaxweynaha kumeel gaarhka ee deegaanka Tigreega Getachew ayaa afkiisa ka yidhi maruu Addis Ababa ka soo laabtay, 270,000 oo ciidana oo mechanize oo riglia bay deegaankoodu leeyahay. Dowladda Etoobiya ma haysato ciidankaas. Dowladda Afrikaan oo intaa ciidankeedu dhan yahay, xitaa Nigeriyada 200 ee milyan dhaaftay, ma laha 270,000 oo ciidana oo rigli oo meel fadhida. Marka wararkeenii hore iyo aad maaragtay aad la socoteen, dadka Afmeer TV la socda, annagu barnaamijkeena wuxuu ahaa fari kama qodna arrinta Etoobiya, weli laysma gaadhin, ciyaartu waa bilow. Saadaalihii aan bixinaynay iyo xogogaalnimadanadii unbaa Etoobiya kasoo ifaya. Axmaaro qorigay qaaday, dowladdeedii bayna la dagaalamaysaa say sheegtay. Waxayna doonaysaa xukunka inay xoog ku qabsato Etoobiya, ay leeyihiin gacantooda ku soo celinayaan. De Itoobiyana rag baa maanta haysta Oromo la yidhaah, Axmaarana u midoobay macaa jabhadoodii, macaa maamulkii, macaa ciidamadii, macaa ra-iisul wasaarahoodii, isku dhinac ka safan. Marka Amxaaro noqoto, Oromo waa dhinac, macaa jabhaddu marka waxaa weye xaggaasay ujeedsanaysaa waqooyiga. Marka meeshan Etoobiya la yidhaha meel xaaladeedu ay dhowdahay ma aha. Soomaaliya iyo arrintan iska ilooba, xaggan ay sheegsheegayso afka baarkiisa. Meel Maraykankii uu shaqaalihiisii ka daadguraysanayo oo maaragtay Tigreegna ay leeyihin 270,000 baan haysanaa, madaxweynaha Eritreyana maanta uu Masar tegey, dabka la shidayo, xaabada la gurayo, xaggee lagu shidaya? Waa iska wada garanayna. Axmaaradan leeda jabhadoodii iyo waxoodii oo dhan hal hogaana u samaysiiya u samaysanayaan. Oromadan qoryaha la rucleynaysa jid walba taagana raamaha le xaggee u socotaa? Bal idinku warkaa keena. Soomaaliya iyadaa iska wada lulata, meel ay tegi karta male, iyadaa iska wada lulata, iyadaa boqnaha is haysta, iyadaa is heeraysa. Marka shacbigeena waxaa loo baahan yahay, dadkeena Soomaaliyeed, inay si dhaba u diyaargaroobaan dabka kasoo huraaqaya Etoobiya inay iska moosaan. Khatar Etoobiya in iyada ugu filan dhibaato iyadaa isku haysa Etoobiya, iyadaa holcaysa. Markaase waxay leedahay biyahaasaan kusoo dabaalanaya. Xaggee dabka holcaya? Maraykankuna dabdamiskii buu la kor taagan yahay, uu baktiin layahay. Wax baktiin karaa ma jirto. Dabka Etoobiya ka shida waa mid dulmi ku yimid, dulmigii ka jiray Etoobiya oo madaha caalamka ku haysay iyo Geeska Afrika iyo Soomaali, dulmigiiba Etoobiya la holcaysaa. Haddiiba dowladdii Maraykanka ay shaqaalaheedii safaaradda Addis Ababa ay ka khafiif ay maarata ka guranayso, bangigii Central African Development Bankna uu branchkiisa Etoobiya ka guurayo, xaruntii Midowda Africa ee maaragtay lagu shirayay ee maaragtay iyadana la isku haysto. Dowlado badan, South Africa waxay leedahay Africa baan ka baxaynaa bay leedahay. Dowlado kale oo fara badanna, Soomaaliya ay ugu horreyso, waxay leedahay meesha dhexdhexaad ma Addis Ababa la yidhaah ama qaramada, xarunta qaramada Africa ha laga raro meesha, haddii kale meesha la rabaa lala aado. Etoobiya ha shiraysato Tigreegeeda iyo Amxaaradeeda hadday doonto. Marka taasna horta meesha ku jirtaa. Marka waxaa weeyaan fadhi meesha ma yaal, waad fahmaysaan. Fadhi wax la yidhaha adeer ma jiro. Waa inaad iska warqabtaan, waa dadka Soomaaliyeed wada hadlaan, waa in loo toog hayaa daadadkan fatahaya ee colaadaha ah. Daadadku biyo ma ah, waa colaada daadada hola oo dab iyo waxaa socda dhimbila ah yaa soo qulqulay. Ha laga diyaar garoobo. Marka booqashada madaxweynaha Eritrea ee Masar Waxay daba socotaa booqashadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey meeshaas. Barnaamij madaxweyne Xasan Sheekh markuu ku tegey Asmara uu tegey, heshiis baa jira aan weli la shaacin oo taxaaluf oo dhex maray Muqdisho iyo Asmara. Qaahira iyo Muqdishona heshiis baa dhex maray. Hadda Asmara iyo Qaahirana maanta heshiis baa dhex maray. Waxaa loo tashanayaa waaye maarata loo shirshiraya horta Soomaali ma isweydiisay. Marka barnaamij hufan oo aada u xiiso badan 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Africa, waa 8da ama 2da saac ee caawa yaad naga sugaysaan. Aad fiiriya saacadda, waa saacadda iyo barh kadib baan soo noqonaynaa insha Allah, aad iyo ama 2 saacadood gudaheeda insha Allah. Arrimo horta way kulul yihiin oo maaragtay aad bay usii kululaanayaan. Dowladda Maraykanka waxay isku dayeysaa inay wada hadalsiiso Abiye iyo Xabashi. Jabadii Amxaarada ee nimo gaar u dagaalamayay baa la isu keenay, hoggaan baa loo sameeyey. Maa la xoojinayaa mise waxaa la leeyahay wadahadal baad gelaysaane hoggaan samaysta? Ma garanayn. Tigraagii haddayba afkooda ka sheegeen inay 270,000 oo ciidana haystaan, 4 maalmood oo shir albaabada u xidhan yihiinna hadda uu usoo dhammaaday, sirna ay ka dhigeen. Maalin waxaa sheegnay shir jaraa'id bay qaban doonaan. Hadda waxaa la yidhi Tigraagu wixii ay go'aansadeen way la aamuseen oo sir bay ka dhigteen. Dee Abiy Axmed markay u yimideen toddobaadkii hore ay wada hadleen maca iyagoo odayaashoodii wata TPLF t iyo maaragtay jajabkoodii, safgaranwaa baa jiray. Safgaranwaa iyo isu quudhid waan la-aan iyo is-aaminaad la-aan. Ragga waa ragga diyaaradaha isla dhacayay wey. Heshiis see u heshiinayaan? Bal let me tell you, ii sheeg, heshiis wax la yidhaha meesha ma jiro. Ilkaha ilka cadays ma taqaanaa? Meel isu soo maroon baa lalayahay, duruufaha iskaga hadhaysan mandaqadaas. Laakiin ragga rag waxaa weeyaan nabad culuwan bay galeen. Tigraagu heshiiskii fuli, dhulka naga maqan ee heshiiskii ku qoran Pretoria ee dastuurka Etoobiya uu qeexayo nagu soo wareeji bay dheh. Maraykankuna wuxuu ku celcelinaya waxaa weeyaan heshiiskii ha la fuliyo. Tigreega waan xakamaynay, meel baa yururaan buuraha dushooda ah. Heshiiskii Addis Ababa ay fuli heshiiskii. Tigreegu masaakiin bay iska dhigayaan, dadkanagi baa la xasuuqay, waan gaajaysanahay, macluul baa nagu dhufatay, dhulkii iyo heshiiskii dowladdii ma fulin. Baryada iyo dacwada Tigreega ku badiya aad bay u yaqaanaan. 30kii sano iyo baryo waxay kusoo jireen baryoota. Marka waa meeshaas jilbaha la isu dhigtay. Abiy wuxuu marka ogolaaday hal qodob. Qodobka waxaa weeyaan in Tigreega laga qaaday xayiraadii saaray TPLF ee xagga sharciyadda Itoobiyada ahayd, hadday sharciga Etoobiya leedahay ahayd, xisbinimadoodii yaa loo soo celiyey. Tigreega waxaa la yidhi TPLF ay xisbi waxaa tihiin national party, xisbi tartami kara ilaa heer federaal baan idiin soo celinay. Marka shaarkaa gashada waagii hore ahaan jireen. Waxay war arrintu intaa way ka weyn tahay. Warniw heshiiskii inaad xisbinimo noo soo celisa meehee, gobol baana laga haystaaye ma noo soo celisay? Abiyana dowladdiis waxay taagan tahay gobolkan idinkii Amxaara isku haysta, dadkii kasoo qaxay Tigraaga. Hadda Maraykanku maanta shalay xataa wuu yidhi Mike, ninkan wakiilka Geeska Africa, dadkii Tigraaga ah qaxay gobolkaa lagu soo celiyay. Gobolkii Amxaara gacanta ku haysayay ciidanka Eritrea. Tigraaga say u tegi karaan? Marka birtaa laga haslayaa, ma tegi karaan. Okay, xukuumadda Abiy maxay u diidan tahay in gobolkan Tigraaga heshiiska sida ku qoran Pretoria buu soo ogolaaday? Feri inay khaa'imay yihiin. Dee Abiy ardadii wuxuu ahaa Tigreegu ah. Marka raggii macallimiintiisa ah buu heshiis la gelayay, isaga ka siyaasad badiya. Way u hoosgeliyeen heshiiska. Marka la yidhi waxaa lagu saleeyo khilaafaadka xuduudaha dastuurka, markaasay ka reeyeen.
Dastuurkii yuu siinayaa dhulkan laysku haysto? Iyagu siinaya. Xabashi iyo dowladda xagga Abiya midna meel kama soo gelayo. Marka laba daran mid dooro wey, war laba daran mid dooro wey, dacar way ka khadhaadhahay. Axmaaradaas ciidamada 20,000 ee gobolka ka jooga oo laga soo qaado oo la keeno gobolkooda ay dagaaladu ka socdaan oo xoog iyo hub culus baa yaal gobolka. Hubka Amxaara ay la timaado gobolkooda, kadibna ciidamadan federaalka Itoobiya ay kula dagaalanto. Bowdqalaal baa la yidhaha, moogtay. Waxay soo bowdqalaaleen markii ay ka soo guureen Amxaaradu Eritrea xadkeedii, oo iyagu iyo Eritreanku wada ilaalinayeen Amxaaradu. Haddii gobolka Tigreega deegaan ahaan iyo sida heshiisku ahaa loo raaciyo Tigreeg, markaa waxay heleen dekad qalalan, fahmaysaa? Abiye dane Amxaarada oo wareejisa Walqeyt iyo gobolka Xumayra iyo Tigreega oo qabsada Amxaaradu inay haysta Abiye Axmed dan ugu jirtaa. Hadda way dagaalamayaan, ogaada. Laakiin waxaa uga daran qaniye qaniyada, waxaa la qaniyaba qaniyada kala kasi daran, xayawaan kale qaniye kulliye. Baasha la yidhaaho maxay, shinnida weli ama ku qanita. Marka shinnidii abeesadu ba isku qaniya, way kala duwan yihiin. Marka Amxaaro inay joogto xuduudka Suudaan, Abiyana xagga inay kala dagaalanto dan badan kama leh. Laakiin Tigreega oo halkaa hela oo kontaroola oo Suudaan, ninkan hadda Cabdifatax la yidhahda Suudaan hadda xukuma ee janankaa iyo Tigreeguna waa saaxiib. Xadkaa hadday helaan, lacagtii Etoobiya o dhanna way haystaan. Waxay samaynayaan Abiya wuu garanaya, waa si fiican buu u yaqaan nimankan, waa nimankii ardadii buu kamid yahay, si fiican buu u garanaya nimankaas. Marka iyagiina waxay taagan yihiin wax soconaya haba yaraatee oo heshiiskii Pretoria aan soo gallay ka soconaya ma jirto ilaa gobolkana lagu wareejiyo. Dastuurka ha lagu saleeyo. Dastuurkii isagaa iyagaa saxeexo yidhi dastuurka ha lagu saleeyo markii Pretoria la joogo. Arrintii waxay noqotay laf dhuun gashay bay noqotay hadda. Marka horta gobolkaas arrintiisu waa taa. Adhow baa faahfaahinta iyo falanqaynta u geli doonaa. Arrinta Tigraagu waa arrin halkaa taagan oo laf dhuun gashay ku noqotay Addis Ababa, oo gunuunaceedii iyo dacwadeedii way ka dacwadii bay way ka baryo badan yihiin Abiy dowladdiisa. Nimanka Tigraaga aad bay u yaqaanaan xagga maaragtay u dhexgaleen wadamada reer galbeedka. Lobby group bay leeyihiin, yacni looyaro waxay leeyihiin dowladaha ku dhex jira